Maalinta caalamiga ah ee 8da Maaj oo maalinta haweenka adduunka ayaa laga xusaa dhammaan caalamka oo dhan. Toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayay u diyaargarowga maalintan, iyadoona haweenka sanadkan ay halkudhig ka dhigteen "Garanwaaga gurigaaga ka soo saar." Ururka Somali Women's Leadership ayaa maanta munaasabad lagu xusayo maalinkan ku qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka, qaybo ka mid ah haweenka qaranka, ganacsato iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayay haweenka maanta uga hadleen isla markaana doodo ka yeesheen sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen hoggaanka dalka iyo sidii ay uga muuqan lahaayeen siyaasadda iyo goobaha sarsare ee shaqada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isla markaana bogaadiyey maalinkan guddoomiyaha Somali Women's Leadership Caashe Siyaad, iyadoona haweenka Soomaaliyeed fartay inay isku duubnaadaan meel kastoo ay joogaan.
Marka maxay tahay maalinta haweenka adduunka ama caalamiga ah? Waa maalin loo asteeyey haweenka adduunka oo dhan in ay lahaadaan maalintaas oo ku aadan 8da bisha Maarso. Waxaa la aas-aasay ama caqdigaas uu soo baxay 1975tii oo United Nationka laga soo iclaamiyey in maalintaas loo asteeyey maalinta haweenka. Maanta berri oo kaleeto ilaa sitimaankan oo dhan adduunka oo dhanaa looga dabaaldegayaa maalintan. Annagana haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, sidaasoo kale ayaan u taagannahay. Maalintaas loo asteeyey haweenka adduunka ayaan annagana maanta u dabaaldegaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida ay isu soo xilqaanteen, aa u timaadeen shirka, adinkoo maaragtay muujinayo dareenkiina inaad taageeraysiin maalintan haweenka loo asteeyey. Haweenka Soomaaliyeed horta waa sidoodaba waa lafdhabarka dalka Soomaaliyeed. Haddii dhinac walba laga fiiriyaba, waxa waaye meelay haween ka maqan yihiin waxba kama soconayaan. Marka waxaan rabaa oo keliya wax yar inaan oo dhiirigelina gabdhaha u suubiyo. Gabdhow, meesha annaga gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay aan taagannahay waa ogtihiin. Hormuudaan leenahay, wasaaradaan leenahay, wasiirad haweenaan leenahay. Annaga oo dhan inaan isku daba faylno oo noqonno dad isku duuban oo isku xiran.
Dhanka kale, Naciimo iyo Ramlo oo ka mid ahaa haweenkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay muhiimadda ay haweenka Soomaaliyeed u leedahay ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta.
Marka waxaa annaga danta noogu jirta waxay tahay gabadha in ay meelaha ugu soo sarreysa ay joogto oo ay go'aanka qaadato. Dan baa noogu jirto, because hadda adiga meeshii oo go'aanka uu ka soo baxayay gabar ay ku matalaysay waa u tegaysaa, waa meel adiga aad joogtid oo kale. Gabar baa joogto haweenkii haddii oo ma aragtay adiga aadan is aqoon xataa qofkaas meesha marka ama ra'iisul wasaaraha ka ama wasiirka ka ah, waxaa jirto in oo ma aragtay aad helayso tiim ay is yaqaanaan oo ma aragtay sidii kuugu fududaanayso. Mar kastana waa fiican tahay gabadhu in ay iyadu gabar go'aanka meesha ugu sarreeya ee leedahay, waxaana ugu jirto gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, because waxaa kugu matasho gabar adiga oo kale ah.
Maadaama lagu jiro isbuucii aan ku lahayn sanadka, inaan wax yar aan dib isku xasuusino muhiimadda ay leedahay in la helo gabdho hogaamiyaal ah. Sidaa wada ognahay, contextka Soomaaliya ama xaaladda Soomaaliya wax lagu qaybsado 4.5 ka ah, waxaa asali gundhigu ah in dumarka ay yeeshaan hoggaan. Marka maxay uga dhigan tahay in dumarka ay yeeshaan hoggaan gabdhaha kaloo maxaan lahay haweenka Soomaaliyeed? Sidaa wada ognahay, taariikhda markaan dib u raacno, gabdho waxaa jiro taariikhda inoo galay waddankan. 1990kii dowladdii maxaan lahay Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, dadkii samata bixiyey dumar u ahaa. Kaalintii dumarka ilaa uu burburka dhacay ka hor lama ogeyn.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.